Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerarkii lala beegsaday maamulka gobolka Banaadir ee xarunta gobolka Banaadir ka dhacay. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay tirada dhimashada ayaa waxa ay gaarsiisan tahay 7 ruux, waxaana ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, Allahu naxariistee, Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Warta Nabadda Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Shangaani Sahra Markeysi, agaasimihii dhinaca nadaafadda ee gobolka Banaadir, Allahu naxariistay, Cabdifataax Cumar Xalane. Sidoo kale agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ahaa. La taliyaha duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Sabriye ayaa sidoo kale ku jiray. Agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriya ayaa ka mid ahaa dadkii kale ee ku geeriyooday falkaas ismiidaaminta ah. Dadka dhintay ayaa sidoo kale waxaa ku jira shaqaale hoose iyo ilaalo ka mid ah gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin badan oo ku dhaawacmay qaraxaas. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo xaaladiisa caafimaad lasoo sheegayo inay tahay mid adag, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayne Maxamuud Warsame, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir. Sidoo kale agaasimihii xiriirka degmooyinka Dhagacadde iyo guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca siyaasadda Kaxda ayaa iyagana dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray shaqaalo ka tirsan aqalka dowladda hoose, askar iyo dad shacaba oo markaasi shaqo doontay oo u shaqo doontay xaruntan, walow aan tirakoobka rasmiga ah ilaa iyo hadda aan lahaynin, marka laga tago dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay in tirada dhimashada ee dadka shacabka soo gaaray ay aada u yar tahay. Haddaba waxaa weli lala tacaalayaa xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ku jira cisbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Siday xaqiijiyeen ila caafimaad oo ku dhow isbitaalka, guddoomiyaha ayaa xalay maray laba qaliin, iyada oo weli laga dayrinayo xaaladiisa caafimaadka. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiyaha saaka loo qaadayo dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyey halkaa. Diyaarad laga leeyahay dalka Qatar oo ah nuuca ambalaasta ayaa goordhow gaartay magaalada Muqdisho, taas oo qaadi doonta tiro ka mid ah dhaawacyada culus. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda garoonka Aadan Cadde ay soo caga dhigato diyaarad ka socota waddanka Turkiga oo iyana qaadi doonta dhaawacyo kale oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan in guddiga gurmadka degdega ee uu xala uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay wadaan dadaalo lagu markaasi lagu gurmanayo mas-uuliyiintii iyo dadkii ku waxiloobay qaraxii xooganaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose. Weli waxaa socda baaritaanada la xiriira cidda ka dambeysa weerarkaas, laakiin waxaa laga helayaa xog dheeraada ciddii fulisay weerarka ismiidaaminta. Wararka hordhaca ee la helaya waxa ay sheegayaan in ciddii ka dambeysay qaraxii shalay galab ka dhacay xarunta gobolka Banaadir uu ahaa ismiidaamin, kaasoo dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararka laga helayo saraakiisha amniga iyo sidoo kale madaxda gobolka Banaadir waxay sheegayaan in qofka fuliyey qaraxan ismidaaminta ay ahayd haweeney la socotay gabar indhala oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsanayd arrimaha naafada ee dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadoo isu muujisay inay kaalmeynayso haweeneyda indhoolaha ahayd oo uu dhowaantan magacaabay guddoomiye Yariisow si ay arrimaha naafada u qaabilsanaato. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Tuulax oo isagoo aana tegin shirka amniga ee shalay qarxiyey ayaa laga soo xogtay in haweeneyda la tunsan yahay loo fududeeyey inay soo gasho xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana baaritaano uu socdo si loo ogaado wixii dhacay. Xarunta gobolka Banaadir ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn loo ilaaliyo oo baaritaankeedu adag yahay, iyada oo aan jawaab loo helin sida qaraxan loogu tusiyey in gudaha xarunta la geliyo oo weliba lala eegto mas-uuliyiintii dowladda.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maaragta loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kulley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiyo waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka.
Wax la fududeeye waaye, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana afhayeen u hadlay kooxdaas uu shaaca ka qaaday in qorshahooda uu ahaa inay la beegsadaan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo xarunta gobolka Banaadir shalay tagay, balse ka tegay saacaduun ka hor xilligii qaraxa uu dhacayay. Qaraxa laga fuliyey gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo hoolka shirka xarunta xilli uu socday shirka amni ku saabsan ayaa loo arkaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday dadaalka amniga ee caasimadda ee dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii daba sheegtay inuu soo hagaagayo, waxaana qaraxan uu dhaliyey su-aalo badan oo ku saabsan sida loo sugo amniga iyo qorshayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa war ka soo saaray qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Warkan ka soo baxay xafiiska UNSOM waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay aada ugu xun tahay weerarka, islamarkaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale James Swan ayaa tacsi u diray ehlada iyo mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxa. Waxaana cambaareynayaa weerarka wuxoshnimada ay soo maleegeen kuwa aan qadarinayn nolosha bini aadamka ee bartilmaameysanaya dad ka shaqeynaya wanaagga nolosha walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa xilliga uu dhacayay qaraxa daqiiqada uun ka hor xarunta gobolka Banaadir ka baxay, isagoo kulan gaara hoolka uu ka dhacay ee qaraxan kula yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Haddaba kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan waxa ay dumar u adeegsadeen weeraro ismiidaamina. Dagaalka kooxda Al-Shabaab ay kula jirta dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa noocyo kala duwan yeeshay. Weeraro isugu jira kuwo toosa iyo qaraxyo ayay kooxda Shabaab mar walba ku qaadaan gudaha dalka, gaar ahaan goobaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab weeraradan waxa uu fuliyaa dad kala duwan. Haddaba waa imise weerarada ismiidaaminta ay dumarku u adeegsadeen kooxda Al-Shabaab? Ugu yaraan Al-Shabaab ayaa geystay afar weerar oo ismiidaamin ah oo ay fuliyeen dumar tan iyo wixii ka dambeeyey 2010-kii. Weerarkii ugu horreeyay ee fulisay qof dumar ah ayaa ahaa mid lagu dilay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdishakuur Xasan, kaasoo 10-kii Juun sanadkii 2010-kii ka dhacay gurigiisa, waxaana fulisay gabar is soo miidaamisay. Sidoo kale bishii Abril 4-teedii sanadkii 2012-kii haweeney walxaha qarxa isku soo xirtay ayaa 10 qof waxay ku dishay xarunta tiyaatarka qaranka. Qarax gaaray iyo haweeney isqarxisay ayaa sidoo kale bishii February 20-keedii sanadkii 2015-kii waxa uu ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho, kaas ay ku dhinteen dad ka badan 20 ruux, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkii afaraad oo ay fuliso haweeney ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Waa hagaag daawadayaal, haddaba warar kale oo goordhow kasoo kordhay ayaa jira xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay inay soo hagaagayso xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, isagoo ugu baaqay shacabka inay istejiyaan. Qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo qoray ayuu ugu baaqay shacabka in ay deganaan muujiyaan. Waxaa Ilaah mahadii ah in xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ay aada u soo hagaagayso. Shacabka Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecel waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan, islamarkaana ducada ugu soo kaalmeeyaan intii shalay waxyeelada ka soo gaartay falkii wuxuushnimada ahaa, ayuu yidhi Saalax Dheere. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawiciisu ahaa mid culus, waxaana lagu daaweynayaa isbitaal Digfeer oo hadda xaaladiisa caafimaad ay la tacaalayaan dhakhaatiir Turkiya. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda waddanka Qatar ayaa ahaa dowladihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ugu tacsiyeeyey weerarkii samidaaminta ahaa ee ka dhacay caasimada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddankaasi Turkiga ayaa si weyn u cambaareysay weerarkii ismidaaminta ahaa ee Arbacadii shalay ka dhacay xarunta maayarka Muqdisho. Waxa aynu si dhaba aynu ugu murugeysannahay in Mister Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo ah duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhaawacmay, halka dad kalena ay noloshoodii ku dhumiyeen weerarkii argagixiso ee ahaa mid lasoo diyaariyey ee ka dhacay xaruntiisa ama xafiiskiisa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Turkiga waxa uu sheegay inuu si weyn u cambaareynayo weerarada noocan oo kale ah.
Waxaana uu rajeeyey dadka markaasi dhintay in ay dhaqso kusoo caafimaadaan. Sidoo kalena waxa uu tacsi u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa aynu Allah ugu baryaynaa inuu sabar iyo iimaan ka siiyo kuwii noloshooda ku waayay weerarka. Waxaynu u rajaynaynaa kuwa dhaawacmana in ay si dhaqsaha kusoo caafimaadaan, oo uu ka mid yahay Mister Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay Turkiga. Wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid ay fulisay haweeney isbidaabisay uu dhaawac xun ka soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda waddankaasi Qatar ayaa waxa ay dhambaal tacsiya usoo dirtay dowladda Soomaaliya, ayadoo dowladda waddankaasi Qatarna ay ka mid tahay dowladaha diyaaradaha degdega usoo diray Soomaaliya si ay uga qayb qaataan daabulaada dadka dhaawacyada halista qaba oo la filayo in qaarkood magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar loo qaado.